Gabadhayda gus jecel baa la dhahaa. Somaada garanin dad miciin waxay bidda inay reer Gaboose guri u gasho, inay Gaboose rag moodo oo qudbasareed guur moodo oo nin naag qaba oo naagtiisi qarinaya nin moodo. Waxaa la iiga qarinayaa waa baqaya, wuxuu ka baqayaa, haa eedo, ma naag baad qabtaa intaan dhaho, ilaa naag ma jeerteen baanayo suuroodo. Eedo istigiiba hadda meesha maraya, ma arkaysin? Eedo, haa, naag Maxaas ma leedahay inaan dhaho ka baqayaa oo hadhow beenta kusoo laabato. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa, isti waa wiil maskiin oo meelahan iska joogjoogo, eydiisa la caqli eh. Shalay buuba u yeero, wuxuu yidhi waa naceebaysay, halkan soo fariisay. Hadday warka yeelahayeen markiibay usoo fuuli lahaayeen. Dadka baraha bulshada ku jira ceebteena waa ogolnahay banaanka inaan keenno, laakiin dadka dhuudhuumanayo guryaha ku jira, naagaha qudbisreeda lagu guursanayo 2025-ka iyo wax lamidka iyo 2024-ka iyo 2023-ka iyo 2022-ka iyo annagaa qudbisreed soo marnay oo idinka sheekaynay waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay guddo. Markaasaad maanta waxaad u qabtaan qudbisreed inay wax wanaagsan tahay. Runtaa la idin sheegayaye, cheap and clean baa wada tihiin, saa u dhan tihiin. Ilmo qoyan, ilmo quley qaaley qandhiciley, ilmo lugtay qaadaba qoyan baa laydin dhahaa. Naagaha Soomaaliyeed cheap baa wada tihiin, waxa ma dhaantaan tayada, isku wada mid baa tihiin. Marka waxaa idin sheegayaa hadalkiiyo koombe ku jira. Anigu gabadhaas waa ka fuulay, allow fiihaa baan leeyaha, ka fuulaya allow fiihaa. Ala gurigeeda qayladiisa la iisoo sheegaa, because why not? So naag ninka qarinaya rabto, happy ku ah, hooyadii dhashayna ka cararaysa, aabba aan korsanina ku ordaysa, taasaa waxaa la dhahaa cheap and clean baa la dhahaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa doqontaas xuntaa oo anigu aan dhalay, dhimashaan ka jeclaan lahaa intay la fadhiyi lahayd. Waa idin dawarsade, iigu rida bacda, wiilbaa iga xiran, war iigu rida. Sharaftaan lahaa imaynaa marin. Marka wejigaa idinka rabo qolkayga usoo qaqabsanaysin maxay tahay? Mise inaan dawarsanayo lacag u baahanaad moodeen? No, nayaara, no. Orda nimankaad libaaxyada siinayso, nimanka dambena bisqintiina suuqa soo dhigayay, orda u sheega. Ya orda hee, orda u sheega. Laakiin an waxaa idiin sheegaa, Queen MMS gabadhaydii waa ku khasaara, gabadhaydii waan ku khasaarado. Damal Muusaa Ilaahay damac ka geliyey. Gaboosay dheheen gurigiinba, gurigaaba Gaboosow, waxaad dhashay adigaba gurigiinba. Allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaagu u dumaa, allow Gaboosow gurigaagu rob galaa, allow Gaboosow gurigaaga. Gabooso waa la habaarayaa iyo wax alaala wuxuu dhalay iyo wax alaala waxa tafiirtiisa maca kuwan ayeyda wahay habaarka way ku jirayaan. Runtaa idiin sheegaya, maamalyuun baan ahay, waa la idulmo, waa la idulmay. Gabadhaydii baa layga dhaca, Gaboosa iga dhacay. Marka reer Gaboose gurigiina alla bi'i oo garacdiina qofkii waalnaayo meelahan habrahan caanaha la cabaa ku hayn jiro. Shalay wiilkii halkan joogay uu karbaashayey yaa ninkaasaa shalayto. Haa ha, anigu waxaan jeclahay qofka inaan soo salxaaro intaan cajalad ka duubay ilaa shalay ma malayn kartaan halkaan ii rasaysan, ma fahanteen? Gabadhayda doqonta ahoo nin Gaboose moodayna, rag haddii ragga la guursanayo maanta iyadoo naag Majeerteen ah damac ka galay Gaboosana waa ka xumaha. Yaa fariisi, maxaan ku fariisiya? Anigu kuwa wax sixira kuma jiro, subxaan Allah. In waxaa idiin sheegaa, anigu gabadhaas iyo ninkeeda inaan idin baro waa idinku filan tahay. Maxaa la dhahaa? Ii sheega. Dhulbahantaha ma kala aqaanee, ii sheega kuwa Nugaal iyo halkaas dega, ii sheega. Nuur iyo Naaleeye midkood, Nuur Axmed miyaa, Naaleeye Axmed miyaa, midkood wey hooyadiis. Markaasaana hooyadaa ayay ka tahay Dhulbaante. Markaas waa reerkaas saani haa waa fakata. Hadday hooyadaa reer Abubakar ahaan lahayd baan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay waa ku cayrin lahaa. Dee ma ahan hooyaday Milyun, dee Milyun hooyaday ma aha reerkaas. Hooyaday dee waa reerkaas halkaasay degaan. Markaasaan islaan halkaan ay igu tiri ree Abubakara walaashay amay dhasha. Markaasaan waxaan ku iri, wallaahi haddii walaashaa dhashay waa cayrinaya. Run bayna iga ahaydo, wallaahi oo bilaahi arooskii xoolihiisa qaran yihiin baan cayrin lahaa. Bas waxba aniga iguma fadhiyaan nin, anigu aan beautiful, laakiin gabadhaydu inay beautiful MMS dhashay isma oga. Waree yaa i jecel aniga iisoo qora inta i jecel, inta i jecel number one.
Inta i nicibna number two. Duhurkii 1:40 buu maraya. Ilaah aan laygu cadaabin. Intaa ii dadeshiye, ii dadeshiye, ii dadeshiye. Naag xun iyo cisho waa la dadeshiyaaye. Inta i jecel number one, inta i nicib number two. Inta i jecel number one, inta i nicib number two. Thank you, thank you. I love you guys, I love you guys, I love you guys, I love you guys. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Waan soo tukanayaa insha Allah. Caawana waan soo gelayaa. Waan tukanayaa insha Allah duhurka. Saakan ka lahay saan 3 o'clock u kacay. Salaada waa 3:55 bay hadda mareysaa subxiga. Habeenkiina 10:30 miyaa mise twenty something baa la tukadaa, mise thirty something, I don't know, meelahaasaa la tukadaa. So anigoo markaan salaada cishaha tukaday seexday. Salaada waatana, salaada ma ahan salaadii. Okay, Minneapolis prayer time. Okay, continue. Okay, horta duhurkii wuxuu ahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, 1:10 buu ahaa, haddana waa 1:42. Ilaah ha igu cadaabin. Fajarkuna waa 3:51. Okay, saaka waxaan kacay 3:20 baan kaca. Cishahana waa 10:30, waasaan sheegay. Marka habeenkii baa yar. Marka insha Allah waan tukanayaa salaada duhurkaan tukanayaa haddii Alla yidhaahdo. Waan yaro seexanayaa. Casarkuna waa five something. Marka xoogaa markaan soo seexdo anoo fresh ah oo cunto soo cunay oo shaah soo cabay oo energy haya baan idin shrimp baa ii yaalla maanta, shrimp iyo baastaan isla dhacayaa. Markaasaan idiin soo gelaya haddii Alla idmo. Waa jafayna mise intaasaan ku joojiyaa? Talo iisoo qora. Intaa ku jooji waa number one, kusii socona waa number two. Wallaahi waxay tirahdaan inta i jecel baa badane. Iisoo qora. Intaa ku jooji waa number one, kusii socona waa number two. Barxan tihiin. Waa jooji, waa soco, waa jooji, waa soco, waa jooji. Maxaan badanaa marka midda khayrka ku jira ma sameynaa? Ilaa hadda war la qaba xiisa male. Ha war la qabo kuwan ceeboobe Maamalyuun haddaan hal maalin ka hadlo anigu waxa lagu raftana maba jeceliba. Thank you. Intiina tiri jooji baan yeelayaa warkeeda, intaasaan yeelayaa intiina jooji i tiri, because Damal Muuse haddaad guursataana idinkaa dayacmaya oo waa dulli. Haddii aad aan kusii socdana waxba ma kordhinayso. Laangaabka afkaaga laguma badbadiyo, waa laga caday. Hadda waan ka cadayanayaa, waan mataqaanaa weyseysanayaa, waan mataqaanaa waan tukanayaa. Alxamdulilah, waan happy happy baan noqonayaa. Halkaasaana ku xiraynaa gabadhayda ama qaxaarkaa ku dheh. Hadday dhimataba waa ka samir lahaa sooma. Damal Muuse hadday lasii joogayso ayadoo dhimatay bay igala mid tahayba. Waxaan ku yidhi yaandha waxeeda hani ma og tahay hani ninkeeda waa Ilka Case, wiil la dhaho reer Bicdiyahana oo hani gabar habar qaba baa naag gabar Ogaadeen ahoo dukaan 24-ka ku haysatay buu hoos hoos u guursaday. Qodbasir ilaa qodbasir baa laydinku imtixaamay. Qodbasir bay hoos hoos ugu guursatay, uur bac, wiil bac. Gabadhii waxbay ka faa'iiday ninkii, xoogaa lacagay ka qaadatay. Dukaan calalaa bay gadi jirtay, hadda meel buu u furay home care iyo maaqan waxay tahay. Xiriirka ka dhexeeya hoosena cidna ma oga. Tii aan habareerta ahay baa xoogaa waalatay marka, because aqal jiir leh ninkii isiiyey weeye. Guriguu iiga rari lahaana naagta ii diiday waa hani, habreer baana u ahaa. So haddaan taan dhalay qufaytaan habareertu ahay makulata inaan raaxa seexinayo? No. Ya gabadhii ree Ogaadeen ee ree Isaaq, aan ree Isaaq horteeda waaba jeclahayba. Reer Isaaqana reer Dalguul, reerahan la yidhahdo ree Caligan aad u jeclaha. Gabadhaas waa gabar ree Isaaqa, ani madaxa ii saaran tahay. Midna eedaanu ahay, midna eedaanu iima kala sokeeyaan. Laakiin waxaan jeclahay mataqaana inkastoo tanuna jiib tahay, tanuna aysan waxba dhaaminin. Marka waxaa kuu sheegayaa naagtii dhulka isdhigaysay aday kuu taalla. Naagtii quruxdeeda, gabar qurux badan weeye, naagtii quruxdeeda arki weyday dukaankeeda maa soo fiiris. Maxaa u fiirinayaa baan ku iri. Ninku asagaa gabadhaan doontay, asagaa dabada gabadhaan doontay oo daandaansaday. Reasonkaan u fiirinayaan u aadaya maxay tahay?